Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadaro waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u kala qabala yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cali Balcad? Mase in baarlamaanka lagu kala baxo ayuu doonaya? Waxaan faahfaahin doonaa khilaafka heerka xun gaaray ee wasaaradda ka taagan iyo mooshinka laga wada Axmed Macalin Fiqi ujeedkiisa ka dambeeya, iyadoo laba dhinac loo nisbaynayo inay mas-uul ka yihiin. Faahfaahin kale oo ina kusoo markaasi nagu soo kororta ayaan kuusoo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaasha gobolladu mashir gaar ah ayay yeelanayaan. Maxaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey Dani oo wararku sheegayaan inuu xiriiro kala duwan la sameeyey hogaamiye Cabdicasiis iyo hogaamiye Qoorqoor? Shirka lagu wado in hogaamiyaasha uu dhex mari karo iyo sababta ka dambaysa ayaan faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe oo ku soo laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, isagoo laga dheehan karay madabkiisa iyo muuqiisaba isbeddel xooggan kadib xaalado caafimaad oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Shir deg dega oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbaland kadib soo laabashada Axmed iyo waxa la gudboon, halka fariin uu diray, macluumaad naga soo gaaray ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sirdoonka Somaliland oo u daatay gurigii Ugbaad Aragsan, fanaanada la yidhaahdo, kadib markii hees kale oo culus ay soo baxday oo lagu sheegay in Muuse Biixi uu yahay nin cunay heeryadiisa, dadkuna aysan u coday doonin, waa sida ku jirtay erayada heesta. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Shargaraya muuqaalkan oo gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan Suldaanka TV. Warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan kusoo gudbinaa haddii Alla qadaro. Cidna kuma dulmi doono, cid la dulmiyana ugama eexa doono. Run sheegid iyo rabbi ka cabsasho ayaad noogu imaanaysaan ee inala jooga, kusoo biira boggeena, soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu u kala qabala yahay labada wasiir ee gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix kala ah? Ma in baarlamaanka uu ku kala baxaan ayuu doonayaa? Ma in halkaas shaksi ka mida shaksiga markaas isagu uu arko inuu wasaaradda muhiim u yahay, isagana uu muhiim u yahay, inuu ku hara miyuu doonaya? Waa su-aasha taagan la isweydiinayo. Waxaa cirka isku shareeray daawadayaal khilaafka u dhexeeya Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Khilaafkan ayaana salka ku haya, sida warbixintu xusayso, ee saddex dhinac iyo saddex shaqo oo laga hor istaagay Cali Balcad, taasoo ugu dambeyn la horgeeya baarlamaankii Soomaaliya. Doodo xooggan ayaa ka yimid, waxaana muuqanaya in culaysku uu yahay mid markaasi koray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sidaa daraaddeed ay suurtagal tahay in khilaafkaasi uu weji kala yeesho siday muujinayaan. Haddaba madaxweynuhu ma u kala gar qaadi waaye gacantiisa midig, gacantiisa bidix? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Maxaase la gudboon ummadda Soomaaliyeed haddii maanta wasaaraddii arrimaha dibadda ee howlaha socodsiinta arrimaha siyaasadda ee bannaanka ama dibadda khilaaf uu ka dhex curto, la isku cuuriyaaminayo oo raggii ugu sarreeyey midida isku gaadayaan? Sidee ku suuragelaysaa in go'aanada la qaadanayo ay noqdaan dhaxalgal? Waxaan hore u sheegnay daawadayaal, intana daawata ayaa og, markii wadahadalkii Ankara wejigiisii labaad uu dhacay oo u dhexeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, in labada mas-uul isku khilaafeen. Markii kulanku soo dhammaaday, wejigii saddexaad la rabay in la qabtana, in Cali Balcad uu la hadlay Turkiga una sheegay go'aano ka duwan wixii la isku ogaa. Axmed uu warqad ka daba diray waa Fiqiye, u sheegay galka Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadiisa u dhaxaysa waxaan isaga ahayn inaan lagala hadli karin. Khilaafku heerkaasuu gaaray xitaa arrimihii masiiriga ummadda ka dhexeeyey inuu saameyn ku yeesho oo warqado qaldan la isugu jawaabo, taasoo ka dhigan mid cuuriyaami karta dagaalkaynu kula jirno Xabashida iyo Oromada isbahaysanaya. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrintan muxuu uga jawaabi la'yahay? Yacni dad badan ayaa qaba dhanka kale in khilaafkan wasaaradda arrimaha dibadda ka taagan lasoo dhex marsiiyo baarlamaanka uu ka yimid taliska Oromada ee Abiy, iyaguna ay ka dambeeyaan. Dadaas sidaasi qaba.
Xildhibaano badan ayaa doodaasi qaba, barahooda bulshada ay uga hadleen, waxay muujiyeen in arrintaas maanta aysan munaasab ahayn. Dhanka kale markaan ka eegno arrintan, kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku Aadan Madoobe? Waxaan rabaa inaan ogaano hal qodob. Guddoomiyaha baarlamaanku mooshinka uusan raalli ka ahayn waa diida oo ma qabto. Midkuu raalli ka yahana waa qabtaa, kii Fiqi waa qabta. Hadda dooddu marka maxay tahay? Yacni inuu guddoomiyaha baarlamaanku arrintan wax ka og yahay, gadaal ka abaabulayo, gacmaha hoose markaasi lagu adeeganaya, isagoo uu leeyahay dadka gadaal ka taagan uu ka mid yahay ayaa cad sida muuqanaysa. Dhowr mooshin oo baarlamaanku ay soo qoreen ayuu diiday Aadan Madoobe inuu qabto. Haddana waxaa la leeyahay in mooshinka Fiqi uu qabto ninka lagu magacaabo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe waa arrin muujinaysa shaqada saxda baarlamaanka ka socota iyo guddoonkiisa. Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan ee u baahan in wax la iska weydiiyo. Si kale markaan u fiirino, waa sax, waa suuragal, wayna dhici kartaa 80% marka laysbarbar dhigo fariintii taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen uu ka dhawaajiyey iyo shaqada socota hadda. Marka laysbarbar dhigo waa suuragal. Aan dib idii celiyo. Ridwaan waxa uu yidhi markii uu hadlayay, Ridwaan Xuseen weeyaane, ra-iisul wasaaraha mooshin ka geynay, isagaan ridaynaa, xukuumaddiisaan meesha ka saaraynaa, baarlamaankaa shaqo nooga dhex socotaa. Hadalladiisa ayay ka mid ahayd. Jawaabta hadda la bixiyey marka dhinaca kale laga fiiriyana waa suuragal. Dadku marka waxay ku jaahureersan yihiin mooshinka Fiqi ma arrimo siyaasadeed gudaha ahaa mase waa arrin dibadda ka timid? Haddaba daawadayaal, xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay aragtida uu ku aadan mooshinkan laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Ilaa 90 xildhibaan ayaa saxiixa mooshinka. Dad 90 xildhibaan waa number aada u weyn, waana tiro xildhibaano ah oo laleeyahay aaday u badan yihiin. Su-aashu marka waxay tahay, xildhibaanka maanta ku dhiiranaya doonaya inuu qaato go-aan ninkii hormuudka u ahaa kiiska badda, yacni ninku ha xumaado hase samaado, laakiin marnaba waxa mar walba waxaa lagu fiiriyaa wax shaqada uu wadaa ma shaqo Soomaaliyeed ah mase waa shaqo isaga u gaara. Shaksigu ha xumaado, yacni shaksiyadiisuna waa gooni, shaqaduna waa gooni. Shaqadu Soomaaliya iska leh uu qabanayo waa shaqo Soomaaliyeed, shaksiyadiisuna waa gooni, aba ha xumaato aba ha wanaagsanaatee. Intaas dadku inay kala fahmaana muhiima. Baarlamaankuna waa dad Soomaaliyeed, kuwa markaasi leefalo kala duwan leh ayaana ku jira. Fiqi 90-ka xildhibaan ee saxiixay mooshinkan oo loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka, waxa ujeedkiisu ayuu yidhi in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee xildhibaanadu ku eedeeyeen inuu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda. Fiqi wuxuu cuuryaamiyuu leeyahay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenkiisa agaasimaha inaysan saxiixi karin wax warqada muddada uu safarada dibadda ku maqan yahay, ayaa lagu yidhi warqadda uu soo saaray. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax oo isna qoraalkan soo saaray ayaa ku taliyey xildhibaanada mooshinka keenay inay xiiriyaan waayaha iyo duruufaha diblomaasiyadda ee dalka iyo inay tixgeliyaan dagaalka diblomaasiyadeed aynu markaasi kula jirna Etoobiya oo wasiirku uu hormuud ka yahay. Waa sax. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo isaguna ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna qoraal uu soo saaray ku sheegay in aysan suuragal ahayn go-aanada la qaadanayo iyo aragtiyadu, sidoo kale maanta inay muhiim tahay in go-aanka la gaarayo uusan noqon mid caadifadeed. Sida hadda muuqanaysa marka doodu barakamal ayay joogtaa, wasaaraddiina waxay noqotay mid midi midi ku taag. Xilligan oo dalkeennu uu ay xiisad adag kala dhexayso Etoobiya oo uu socdo dagaal diblomaasiyadeed, ma qabo in mooshin laga keeno wasaaradda arrimaha dibadda ninka ugu horeeya. Waase dowlad waase dow haddii cabasho laga qabo in loo yeero oo su-aalo la weydiyo. Waa sida saxda. Yacni shaksigan haddii cabasho laga qabo oo shaqadiisii markaasi uu ku ciyaaray, yacni waa sida baarlamaanku ay sheegeen, waxaa muhiima in loo yeero, la weydiiyo su-aalo, sababta macnaha shaqadan u cuuriyaamiyey iyo sababta shaqadan u qaban waayo. Laakiin in la yidhahdo aan xilka ka qaadin wasiirka oo mooshin laga qoro oo 90 xildhibaan ay saxiixdo.
Meeshaasi waxaa kaaga cad shaqo xooggan inay socoto, shaqadaasina ay tahay mid culeyskeeda leh. Aan dib idii celiyo, daawadayaal, markaan dib idii celiyo waxyaabaha kale dhacay oo aynu xogta ku helnay waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya waxay heshiis difaac la gashay Masar. Masar waxay ku yaboohday ciidamo 10,000 gaaraya inay Soomaaliya gey doonto. Waxaa igu maqaalaa in arrintaasi uu diiday wasiirka arrimaha dibadda, yacni aan idhaahdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, inuu diidaa igu maqaalaa oo warqad intuu qoray yidhi uma baahni ciidan Masaariya xilligan. Su-aashu marka waxay tahay, shaki xooggan ayaa arrintaasi ka dhashay. Weliba warqadaas waa mid caddaynteeda la heli karo qoran ayaa laleeyahay, inkastoo innaga ayna soo gaarin, laakiin dad xogaal ayaa noo sheegay inuu warqad qoray ee uu u diray Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, una sheegay ciidamo Masaariya inay Soomaaliya u baahnay xilligan, oo warqad kale laga daba diray oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay qortay oo la yidhi ninkaasoo ma matelo wasaaradda, kunama afkeenana kuma hadli karo. Su-aashu marka waxay tahay, Cali Balcad aniga shaksiyan uma necbi, waa nin Soomaaliya, waa muwaadin Soomaaliya, xil qaba kara, laakiin shaqada uu ku ciyaarayo waa shaqo Soomaaliyeed oo innaga aynu wax ka leenna, yacni Soomaali ayaa iskala shaqada uu ku ciyaarayo. Su-aashu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan muxuu ku xishay, muxuu ku xushay? Weliba hadda waa ninka loo magacaabay inuu madaxweynaha ergey uga yahay dalalkan markaasi ku bahoobay bariga iyo bartamaha, oo markaasi ah dalal la yirahdo East, yani dalalka hadda oo Soomaaliya ku biirta weeyaan, oo sideedda wadana oo Soomaaliya sideed ku taha. Daawadayaal, marka doodda waxay u muuqataa mid culeyskeeda leh, lama dhayalsan kara laleeyahay culeyska, waxaana suuragala in caqabado waaweyn ay ka yimaadaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa soo xushay in ninkaana wasaaraddan la geeyo, ninkaana wasiir dowlo laga dhigo. Yacni haddii uusan kala qaban karin, arrintaas waxay u baahan tahay dib u eegis. Dib aan ka eegi doonaa wixii kusoo kordhasa oo waan idiin faahfaahin doonaa haddii Alla qadara. Daawadayaal, wararkeena kale aynu eegno iminka ee ku saabsan qodobadaynu baahinay. Dhanka kale markii aynu eegno hogaamiyaasha gobolada, waxaa laleeyahay shir inay yeeshaan ayaa suuragala. Ma hubo xilligaasi shirku dhacayo oo ma hayo xogtiisa, laakiin ilawareed ayaa Suldaanka TV u sheegay in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Siciidani xiriir sameeyeen. Xiriirkaasi ay sameeyeen uu yahay inay kulan isugu yimaadaan bisha ee soo socota, maadaama bishan ay gabagabata hadda, shirkii madashana uusan qabsoomin. Shirkaasina Baydhabo la isugu yimaado sida xogtu sheegayso. Yacni Qoorqoorna inuu Xasan Sheekh u sheego inuu Lafta Gareen la soo hadlayo, Danina uu yimaado Baydhabo, dabadeed halkaas lagu wada hadlo ayaa lagu markaasi ballamaa laleeyahay. Bisha soo socota bilowgeeda ayaana suuragala in shirkaasi uu dhaco, inkastoo waxay isbedeli karaan. Axmed Madoobe muddo uu ku maqnaa dalka dibadiisa wuxuu kusoo laabto shalay gelinkii dambe magaalada Kismaayo ee Jubbaland, isagoo laga dareemayay xaalad ka duwan midii hore muuqaalkiisa sida laga dheeha karay. Axmed wuu xanuunsanaa sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, wadamo kala duwan ayuu tegey oo la geeyay, laakiin Ilaahay ha caafiyo, waa muwaadin Soomaaliyeed, qofkuna waa xanuunsan karaa. Laakiin sida hadda wararku sheegayaan, wararkii ugu dambeeyey, kulamo deg dega ayuu ka bilaabay magaalada Kismaayo ee Jubbaland soo laabashadiisa kadib. Muqdisho miyuu imaan doonaa mise ma hubo inuu imaanayo iyo in kale, deg deg uu imaanayo iyo in kale, laakiin waxaa la leeyahay hogaamiyaha Jubbaland doorasho isku diyaarinaya hadda. Guddigii doorashada inuu deg deg u magacaabo ayaa suuragala, in odayaashii la isugu yeera ayaa suuragala, in xulista baarlamaanka Jubbaland le markaasi la bilaabo ayaa suuragala. Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay Kismaayo shirar deg deg ah ayuu hadda bilaabay. Madoobe ayaa markaasi muddo xiliidkiisa gabaabsi uu yahay, waxaana uu wajahayaa caqabado waaweyn oo ka imaanaya Villa Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira rabitaanka dowladda Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda iyo dagaalka siyaasadeed ee hogaamiyaasha kala dhexeeya. Haddaba maamulada ayaa laleeyahay ma markaasi qabaan qodob dhigaya ama ma rabaan doorasho qof iyo coda inay galaan, sababtay tahay waa doorasho u danaynaysa Villa Soomaaliya oo kaliya ayay ku doodayaan iyagu. Hogaamiyaashooda ama hogaamiyaasha gobolada ayaa waqtigan gabaawsiga ah waxay ku doodayaan inay la dedejiyo doorashooyinka si qorshaha madaxtooyada ee wado ee ku saabsan arrimahan meel looga soo wareejiyesto, waa siday qabaan iyagu, iyo sidoo kale dooduhu inay noqdaan kuwo markaasi aan laysku waafaqin sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Waxaa la filayaa in Axmed uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo dhowr jeer dib u dhacay, Balse la qorshaynayo in bisha Oktoobar oo haddana soo aadan horaanteeda la qabto ama bilowgeeda, ilaa 5ta ilaa 6da meelahaas ayaa suuragala laleeyahay inuu qabsoomo shirka madasha. Laakiin culaysyo waaweyn ayaa jira. Culeysyadaas ayaa lagu dabaqi doonaa hadba xaaladdu meeshay joogto, waxaana suuragala inuu dib u sii dhaco, inuu qabsoomi waayo, laakiin dib aan ka eegi doonaa wixii ku soo kordha wararkaas. Somaliland ayaan eegaynaa. Saad la socotaan, olo xasaarad waa markaasi olo xaraarad leh ayaa ka socda deegaanada Somaliland oo ololo doorasho oo meelaha kaliya dhulka Soomaalida marka la fiiriyo doorashada markaasi xadaariga ay ka dhacday qofii codka. Haddaba arrimaha cajiibka doorashadan ku cusub ee ka duwan doorashooyinkii horey uga dhici jiray Somaliland ee markaasi tii ugu dambeeyey kuwii ka horreeyaba waa in laysku baheystay ninka kursiga ku fadhiya, yacni Muuse Biixi. Waxaa la leeyahay intaanba waqtigii doorashada la gaarin ayaa moralkiisii meel la saaray qaab suugaaneed. Yacni gobollada waqooyi waxyaabaa uga duwan yihiin koonfurta waxaa ka mid a suugaanta aada looga ixtiraama, hadday tahay gabayada, hadday tahay heesaha, haddii ay tahay suugaanta kale, yacni si weyn waa xabad lagugu soo riday markaasi tahay, waana sida saxda oo suugaantu ay tahayba. Laakiin dadka koonfurtu sidaasoo kale uma ixtiraamaan suugaanta. Hadda marka Muuse balaq ayaa looga siiyey qaab suugaaneed marka la qiimeeyo weeyaan. Heesihii haddii ugu dambeeyey xalay waxaa loo daatay guriga Ugbaad, gabadha lagu magacaabay fanaanada ah. Sababta loogu dhacay, sirdoonka ugu dhaceenna, waxaa lagu sheegay inay hees ku garbaashta Muuse Biixi. Yacni waxyaabaha doorashadan ku cusub waxaa ka mid ah shaksiga doorashooyinkii hore markaan dib u eegno, shaksigu wuxuu soo bandhigi jiray aragti dadka micnaha xitaa u heesaya ama aragtidiisa qaba isaga ay ku ammaanayaan. Laakiin waxyaabaha doorashadan ku cusub waxaa ka mid ah in dadka Wadani ay taageeraya ay Muuse aflagaadaynayaan, yacni inay Muuse garbaashayaan, dadka Muuse taageeraya inay Wadani ay garbaashayaan. Arrintaasi marka waxaan dhihi karnaa dhanka kale markaan ka fiirino wax ku cusub weeyaan doorashadan oo suurtagal ay tahay in berri ka maalin markaas caqabad ay noqdaan. Xalay marka waa xalay habeen hore waxaa soo baxday hees Muusow heeryadeedii cuntay qayb ka tahay, dadkii waad kala geysay, 7 sanoodna hor joogta, yacni waxaad cuntay heeryadaadii ayaa ka mid ahaa ereyada, inkastoon kor ka wada haynin, laakiin qaab suugaaneed oo wuxuu ahaa cajiiba. Horey waxaa u jirtay Sool bare xaggeed geysay, sayskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeen, Muusow sidee yeesha ayaa horey u jirtay oo Xidiga Gees ku qaadeen. Xalay waxaa soo baxday, waa habeen hore waxaa soo baxay hees aad u xooggan oo 7dii sane hoggaanka hayse ay qayb ka tahay, maxaad qabatay, yacni lagu tusiyo Muuse Biixi inuu markaasi yacni wuxuu qabto dhan lasoo koobay, qaab suganada lagu soo koobay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi heeryadaad yaa cuntay, waxaad noqotay nin yacni dib isugu laabtay isagu. Hadda marka waxaa laleeyahay xiisado ayaa ka taagan, fanaaniinta ayaa la baadigoobaya, ciidankii RRU da ayaa baadigoobaya oo guryihii u daadanaya. Horay Ifraax Hargeysa loo weeraray, Yurub Geenyo gurigeeda la weeraray, xalay Ugbaada la weeraray. Yacni xidigihii geesku waa gacan ku gabad. Wixii kusoo kordha daawadayaal waan idiinsoo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.